أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munaasib Channel, meel walba adduunka joogtaan in ay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada igu share gareey haddii aa awoodiin waaye. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga aa noogu reeb. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, ii garab taagan tihiin, heerka sare ay la rabtiin. Aad iyo aad aa idinkaga qabaa idin leeyahay dhammaantiinaba waaye. Waa mahadsantihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaa rajeynaa horta in ay wada caafimaad qabtaan dhammaantiina. Maanta qisada saa ciwaanka ka aragtaan waaye gabar yar oo 16 jir ah in waalidkeedii ee wiil markaas aan lixaadkiisa dhammaystirnayn ay sariir ugu xirxiraan, xaaladaas ku nooleed uu dibadda ka yimid. Dhibkeeday leedahay, laakiinse waxyaabo badan ayaa qisadaas kala dhex bixi doonaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jamiila ayaa lagu magacaabaa. 16 sano ayay jirtay waqtigii qisada gabadhan ay soo bilaabanaysay. Qisadeedii waxay ahayd gabar 16 jir ah lagu magacaabo Jamiila. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed, walaalaheed, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaa jirtay wiilal ka waaweyn, gabar ayada ayaa u weyneed, kuwa kale way ka yareeraayeen. Waxaa jireen wiilal la dhashay Jamiila oo reero leh oo xaasas leh. Sidoo kaleenta Jamiilo noloshooda waxay iska ahayd nolol iska hooseyso oo maxay ahayto yani iska xamaalata, dad iska xamaalatay ahaayeen oo xoogooda ku shaqaysto, nolol maalmeedkooda maalin walba soo dhacsado ayay iska ahaayeen. Ma ahayn dad markaas dad ayaga famil ah dibadda u jirta laga caawinaya ma aysan ahayn. Dad waxay iska ahaayeen xoogooda mar walba isaga xisaabtamo. Nolosha noocaas ayay Jamiilo kusoo kortay ayna ku dhalatay. Jamiila waxbarasho saas usii weyn ma helin. Waxay heshay inay dhameyso Qur-aanka Kariimka 114. Taas maasha Allah waxbarasho meeshaasay ka gaartay. Sidoo kalena waxay dhahday iskool yar oo xaafadda ku yaalay oo far Soomaaliga sida loo qoro keliya ayaan ka helay tiri inaan wax ka barto. Waxaa dhacda ayay leedahay maalin maalmaha ka mid ah wiil aniga ila dhashtay ee ahaa markaas curudkeenii in dad uu u shaqaynayay lacago uu u haayay ammaano ay ku ahaayeen oo loo dhiibtay oo la dhahay guri iyo waxyaabo ayaan ku gadanaynaa, lacagtan noo hay, asaga ammaano ahaan loogu dhiibtay. Ayaa waxaa dhacday lacagtii qaar ka mid ah ama badigeedaba inuu galay wiilkii lacagtii uu isticmaalay. Waxay dhahday markii ugu dambeeyey, xilliyadii ugu dambeeyey, markiisa hore wuxuu iska ahaa nin iska baxaayo subaxii, gurigiisa ka foofaayo, shaqo ilmihiisa u aadayo iyo reerkiisa. Sidoo kale waxay tiri guri ijaar ayuu ku jira, annagana sidoo kale waxay tiri guri ijaar ayaan ku jirnay. Guri ijaarkiisii iyo wuxuu ilmaha maalinkaas uga shita dabkii iyo waxyaabahaas oo dhan bannaankuu ka raadsanayay tiri. Wuxuu ahaa nin iska foofaayo, shaqo walbuuna ka shaqayn jiray ahayd shaqo markaas u go-an oo shaqadaas kaliya uu ka shaqeynaa aysan ahayn ayuu ka shaqayn jiray. Marka waxaa dhacday ayay leedahay muddooyinkii dambo yani uu isbedelay, uusan shaqo sidii hore uusan u aadeynin, yacni 24 hours gurigiisale uu joogo, ilmihiisii labis nooc walba ay rabaan, naagtii sidoo kaleenta. Hadda jawigu wuu isbedelay ay dhahday walaalkay uu ku noolaa, ilmihiisii yacni maasha Allah aad iyo aad yacni u nuuraayeen. Mar walboo la weydiiyey, warniyaho waxyaabahan intay kaa soo galayaan, noloshaadii way qurux badnaatay, bal intee jamalkaaga dhanbalmay noo sheegaa la dhihi jiray. Marka wuxuu iska dhihi jiray ade aniga xariiftan kooyar le isaga jiraa, saas darteeda waaye, waxyaabo kaloo ziyaad ah ma ahan. Laakiinse aabba ayaa maalin wuxuu dhahay, warniyahow maxaa ka shaqaysaa waaye, intee waxaan aa ka keentaa lacagtaan aa isticmaalaysid ee maxaa jira? Markaasaa wuxuu dhahay wiil aan saaxiibanahay maxay ahayto guryo dalaal oo kaleento, dalaalkaas anigana muxuu dhexdhexaadaan u ahay, marka xoogaa yaraa marka la dhiidhiibaa, waxyaabahaas ayaan ku noolahay. Marka waxay dhahday aabba hadalkii walaalkay waxba kama sii dhiganin oo wuu iska dhaafay. Laakiinse waxay dhahday muddo kadib waxaa dhacday in walaalkay loo yimid, ay qolo ugu imaadeen, ay xireen. Markii la xiray kadibna arrintii ayaana soo gaartay. Aabbahay isla markii waa uu baxay, wuxuu tagay stationka markaas lagu xiray, asaga oo ka wareysanayo yacni siyaabaha wiilkan loo soo xiray, waxa uu sameeyey iyo waxyaabaha noocaas ah. Wareysi dheer kadib waxaa dhacday in walaalkay lagu soo eedeeyey oo lagu soo xiray In lacag ammaane ahayd oo la rabay in guri lagu gado uu lacagtii badigeed ee asaga gashay uu isticmaalay. Dadkiina markii ay heleen yacni guri munaasabo, ninkii lacagta usoo doonteenna lacagtii uu dhahay, "Aniga ma wada hayo lacagtii oo dhan ee iga suga, lacagta waa idin gudayaa." Guditaankiina ma ahan walaalkay tir nin meel fiican ka shaqaynayo, lacag fiican soo galayso oo la dhahayo ninkaan lacagta uu iska bixin karaa. Qof waxay tiri famil ah oo dibadda u jira ma laho oo lacagtii ka bixinayo. Annagina waxay tiri aabahee iyo walaalahee kale kulligood waxay iska yihiin dad iska xoogooda isaga shaqaysanayo. Marka dadkii waxaa usoo baxday ninka inuusan lacagtii gudi karin. Haddii lacala xitaa laga soo saarayo ama ay bixin doonaan dadkiisa, waa in marka hore la xiraa, si yacni markaas ay dadaal dheeraad u sameeyaan, ay meelaha u qayliyaan, ay lacag ay u raadiyaan darteed ayaa loo soo xiray. Arrintii markii loo soo sheegay aabay dhahday, aabba arrintii wuu ka xumaaday. "Warniyaho, maxaa sidaan u samaysay? Lacag dhanoo lagu dhiibtay, nin dhanoo la aaminaataa, maxaa amaanadii lagu ammaanaysay maxaa u garab martay? Maxaa lacagtii yacni sidee damiirkaaga kuu siiyey lacag islaameed oo qof uu leeyahay uu soo shaqaysay oo dhididkiisa inaa adiga ah maxay to tuba surato oo iska dhuuqdo? Taas siduu damiirkaaga u keenay?" Marka wuxuu dhahay wiilkii, wax laga gaara mala walaalkay ahaa, hadda sidee wax lagu sameeya ayay taagantahay arrinta maahane, sidee ku dhacday hadda lama joogo. Waxay dhahday aabbo waa soo baxay, gurigoo imaaday, arrintii hooyo u sheegay. Hooyo waxay isku dayday in meelaha ay gagasho dad markaas oo dariska ahaa oo xoogaa dukaaman iyo waxyaaba iska laaya u tagtay, lacagay weydiistay. Lacagtana waxay dheheen lacag xoog badan waa lacagtan, annaga ma bixin karno mana kuu heli karno. Walaale, xitaa haddii lagu helo beritisa ku bixinaysaa waaye, lacagta meelaa ka keenaysiin ma laho, ma bixin karno, mana heenabo, maba heenay dheheenbo. Bas waxaa dhahda ayay leedahay hooyadee meel walba se u ordaysay, u ordaysay, u ordaysay. Markii dambe islaan waa hore xiliyadii adiga nabadda iyo waxyaabahaasayta ay qaraabo ahaayeenoo ay hal meel kusoo wada koreen oo dibadahan jirto ayay soo wacatay, oo adi marmarna iska qaylin jirtay, labadii sana halkoo mar 50 koo lasaga soo diri jiray dhahday. Islaantii ayay aaday, markaasaa waxay ku dhahday, "Heblaayooy, aniga maanta musiibadaasa ay haysato, wiilkaygiyaa rafaadkaas iyo dhibaatadaas igu dhigay, lacag darteedana loo xirtay. Marka waxayna dhaheen kuwii xirtay hadda wuxuu joogaa stationka ayuu joogaa, haddii lacagta laakiinse la bixin waayo xabsiga gudaha ayaa maxay to loo gudbinaa, xabsigaasna qofkii galo suu kusoo baxo way adag tahay. Ee walaale macaane, maanta ifuro, Ilaaha ku furtee." Maamadii yacni oo waxay dhahday hooyadee oohin iyo waxay isku dartay iyo calaacal. Waa dareemi kartaa qof cunugiisa ama ha yaraada ama ha weynaado, waa beer wax dhalay waaye, dad u xiran. Haddana wadankii waxa aanan ka jirin waa iska ogtihiin, nabadgelyo israacsan, waxyaabo israacsan, laga yaabo ninkii in markaas hadhooti meel xun la geeyo oo berita ay kasoo baxsan weyso maamadii. Marka waxay dhahda, "Walaalay, i furo, maanta qofaan adiga ahayn oo aan muteysan karo malaho, oo aan baryi karo, oo aan isleeyahay qofkaasaa ku saacidi karo. Ee walaale," waxay tiri, "isaaciday," tiri, "lacagtaas waqtigee noqotay," tiri, "waa kuu gudaa, anoo kuu yaryareeyo oo bil walba yaa $20 xitaa ama $10 yaa wax iga go-a inaan meel kuu dhigo oo kuu aruuriyo, ilmahayga kuu qadiya xitaa ma aragtay?" Bas islaantiya waxay dhahday, "Hadda aniga lacag fara kuma haayo ee waa kugu soo celinaa, yacni mar kalaa telefoon kugu soo celinaa." Way ku damis. Waxay dhahday adiga 2 maalmood camal inay maqneyd islaantii. Kadibna way soo wacday, waxay dhahday, "Lacagta anaa soo diraayo, kaga bixi wiilkaaga, ciddii lacagta markaas uu ka cunay ugeey, si markaas wiilkaaga bannaanka lagugu soo bixiyo." Lacagtii way soo dirtay maamadii dibadda jirtay. Kadibna lacagtii ay soo qaaday maamadii iyo odaygeedii, way soo qaadeen, dadkii lacagta laga cunayaa loo geeyey. Waxaa la lacagtiina waatana, ee wiilkeenii ha soo baxayo. Bas adi warqadii wixii waa la kala saxiixday in wiilkan lacagtii uu guday oo maanta ka bilaabata aan wax shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn, oo uu free u yahay noloshiisa oo meeshuu rabo ka bixi karo. Marka waxaa isku soo hiray maamadii dibadda jirtay ee lacagta soo dirtay iyo ciddaan lacagta loo soo diray. Lacagta maaha lacag yar oo $200 xitaa iyo layska cafin kara maaha lacagta, yani waa lacag kumanaan ee waa ninka lacagta oo cunay. Ilaa ninkan muddo badan oo lacagta isticmaalayay, biilanayay, oo ilmihiisii iyo Familkiisii iyo gurigiisii iyo naagtiisii iyo uu ka biilanayo, guriga xitaa uu ka bedeshto alaab kaale iska arag uu soo dhigto si inuu lacagta leeyahay oo kaleeto. Bas markuu soo baxay kadibna aabihiya wuxuu dhahay, waa aragtay maanta xaaladda aana dhigtay, rafaadka aan marnay, dad walba aan tuugnay, laakiinse hal qofa maanta na garab istaagtay oo lacagtii kaa bixisay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay lacagtii inaan aruurino si naagtaas lacagteedii ama maamadaas lacagteedii loogu gudo. Wiilku wuxuu dhaha, waayahay, waa isku dayaa. Kadib wuxuu bilaabay yani inuu shaqeeyo shaqo Soomaaliya iska ogtiin, qof iska xamaalata ah oo adiga haddee maalinkii u badato $5 ay soo gelaysa waaye. $5 maxaa marka ilmihii maxay biilanayaan? Maxaa guri ijaar laga bixinaa? Guri ijaarka naftarkiisa waa lacaga aruurinaysaa, meel dhigaysid waaye, aa bishii aa ka bixinaysaa. Bes wuxuu dhahay, aniga lacagtan ma aruurin karo, macquulna ma noqonayso, aniga ma ballan qaadi karo inaan lacagta aruuriyo. Ee maamadu waxaa ku dhahdaa, iska sug un, adiga waqtigii lagu helo waa lagu soo diraa wixii la helo oo markaas la aruuriyo. Wiilkii sidii oo shaqadiisii u watay, familkii sidii noloshoodii caadiga ahayd ay u galeen. Waxaa dhacday muddo bilooyin kadib in maamadii markaas ay jirtay qurbaha jirtay ay soo wacday maamadii Jamiilo dhashay, ee kadibna ku dhahday, waxaa rabaa arrin inaa maxay hato aan kaala hadlo, arrintaas haddii aadan adiga dhib u arkeynin. Markaasaa maamadu waxay ku dhahday, wax adiga igala hadlaysid ma noqon doonaan wax aniga dhib ii keenayo ama dhib iiga imaanayo. Saaxiibee, maxaa jira? Waa ii sheeg walaashee. Yacni dadkan dad walaalo eh waa oo meel kusoo wada koray oo ceesho milix oo dadkii hore oo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada yacni yaqaano waaye, dadka hadda socda oo kale maaha. Markaasaa waxay tiri, aniga shalayta markaan lacagta kuu soo diraayay wax lacag oo aniga aan lahaa ama meel tiilay ma ahayn. Lacagta waxaan rabay in wiilkayga hebel ahaa inaan ku maxayto aan ku guuriyo oo naag ugu dhiso oo naag aan ku daro, yacni aan ku qorash gareeyo, oo sidoo kaleetana yacni guri yar ah Soomaaliya maxay ahayto ooga dhiso oo asaga leeyahay magaciisa ugu qoraayo ayaan rabay. Marka haddana lacagtii way isdhintay oo badigeed way baxday, maadaama adiga aan kuusoo shubay deynta wiilkaaga uga bixisay. Marka waxaan rabaa in wixii aan isla xalino, maadaama idinkana lacagtii aadan hadda gudi karin, xitaa haddii ay noqoto yacni 5 sano hadda soo socota xitaa aadan ku gudi karin. Wiilkaygana aan rabay inaan u guuriyo maadaama wiil weyn uu yahay, aan rabay inaan ilmihiisa arko. Sidee u aragtaa gabadhaada Jamiila wiilkayga in lagu daro? Bas maamadii waxay isdhehaysa marka, maadaama maamadaas kale wadankaas yani dibadda jirto ay leedahay wiilal fara badan, mid kamid ay isdhihi doontaa, ayada isma lahayn midkan xanuunsan ayuu noqon doonaa. Laakiin maamadii waxay dhahday, wiilkan qof kale ma ahan, waa wiilkayga baalkii ee xanuunsan. Adiga wiilka xanuunsan yani magacina u bixina, wiilka xanuunsan ma dhihi karno, wiilkayga Jamaal aan iskaga bixinayna, maadaama ayada Jamiila la dhahayay, Jamaal aan iskaga bixinaynaa. Wiilkayga Jamaal ayaan u rabaa gabadhaada Jamiila. Maamadii markii saas la dhaha waxay dhahday, anaa kugu soo warcelinaayo ee iga warso. Maamadii telefoonka way damisay. Arrintii odagii u sheegtay, annaga ciddaan deenaan ka qabnaa, lacagaa ka qaadanay, lacagtaan oo ujeedaa 10 sano hadda ka dambe xitaa ma gudi karno, annaga xaaladeena saan tahay, waxaa dab ku shidana ah hadda waxaa ka taagannahay, see ku helaysiin? Xaalka adduunkan oo iska sii xumaada, guri ijaarana laga rabaa, dariiqo kale ama waddo kale noo furan ma laho in gabadhii Jamiilaheed wiilkii saaxiibtee ee Jamaal ahaa lagu daro. Odaygii ileen wax kale intuu sameyn kara malo, maamadii oo hadalkii ku raacay, waxaana meel laisla dhigay in lagu daro gabarta Jamiile ah wiilkii markaas ee Jamaal ahaa ee jiray wadanka banaankiisa ee xanuunsanaa. Wiilkan waa wiil xanuunsan waaye, xanuunkiisana yacni qaarka dambe yani lugaha ma socon kariyo, qof kursi ku soconayo waaye, dadka kursiga ku soconayo waaye. Maskaxdiisa way joogtaa, wax wuu fahmaa, laakiinse wax ma qabsan karo, mala tabar uu meel ku tagay iyo waxyaabo uu ku samaysto ma laho. Waa cunug xanuunsan waaye, waa dareemi kartiin kolley. Saas uu ahaa wiilka. Maamadii Jamiilo saas ay isku afkaseen ayada iyo odageedii.
Kadib maamadii Jamaala lagu noqday, waxaa la dhahay, wii gabadhii waa ku siinay, adiga le usoo tabaabasheeso. Bas maamadii ayadana xagga waxeedii way soo xirxiratay si wiilkii Jamaal ah ay usoo wado, ay Soomaaliya u imaadaan, arooskii iyo waxyaabihii loo dhigo ayay usoo baxeen ayadii wiilkeeda. Aabahoodna mar hore u dhintay, Jamaal aabihiis mar hore u dhintay, hooyadiis kaliya ayaa nooleed. Ilmo kaleent way la dhashteen oo wiilal iyo gabdho ah oo dad yacni reero la waay, laakiinse qofkan wuxuu ahaa qof hooyadiisa la joogay oo la noolaa ayuu ahaa. Bas safar ayay soo qaateen, diyaaradooday soo qaateen, waxayna toos usoo aadeen Soomaaliya ayay soo aadeen si markaas ay Jamiilo u guursadaan. Bas intii ay soo socdeen, Jamiilo waa loo sheegay arrintii oo waxaa la dhahay, Jamiilo waa lagu guursanaa, saas la soco, nin dibadda ka imaanaya lagugu daraa, arrinka saas waaye. Bas waxay ka dhahda ma laho. Waxay dhahday yani maamada, maadaama annaga lacag a ka qaadanay maamadaas wiilkeeda yartaa inay kugu darto, wiilkana wiil dibadda ka imaaday waaye, saas la soco. Marka waxay dhahday Jamiilo, aniga isma dhahaynay tiri, yacni qofka ku imaanayo iyo qofka markaas aniga aan isdhahay wuu imaan doonaa inay islahaan doonaan, qofka aan filayo mee qof kalo ayaa ii imaan doonay tiri. Waxaa dhacday familkii gabadha guursanayay ee Jamaal iyo hooyadiis iyo wiil kaloo la dhashtay Jamaal ka weynaa Soomaaliya markay imaadeen, gurigii imaadeen, waxay dhahday waxaa soo galay guriga nin gaari ku socday tiri, oo gaariga mashiinka, gaari mashiina ku socdo guriga soo galay. Markaasa ani waxaan u qaatay tiri wiilka weyn ee socdo in aniga leegu darraba, kaasaan u qaatay dhahday. Bas waa la soo dhaweeyey tiri guriga, maalinkii martiqaadaa loo sameeyey, waa la isbartay. Kadibna waxaan ka war helay dhahday in lee dhahaayo, Jamiilo wiilka ku guursanayo waa wiilkan Jamaal ee kursiga ku fadhiyo. Waa naxay dhahday, qof noocana sidee waalidkaaga kugu daraayaan ayaan isdhahay tiri, nin lixaadkiisa aan dhammaystirmeen oo saan ah oo kursi ku soconayo, taas anima yeelayay tiri. Awalaa waxaa dhib ku qabay dhahday nin ay ugu qasbaysiin oo aan raali aanan ka ahayn, haddana waxa ay leedihiin nin oo maxay ahayto yacni aan wax qabsan karin oo kursi ku soconaya aa lagugu daraa. Waxay tiri taas aniga ma imaraysay tiri, habeen iyo maalin naag ciddi u noqon lahayd idinka og, aniga ninkaan naag ma u noqonayn, lagamana yaabay tiri. Gurigaa ma sii joogaayo, waa ka baxayay tiri, waa baxa yacni duurkaygaa galayay tiri, gurigaan ma sii joogaaye. Ninka intaanoo rafaad ah ee lacagta dartiisa ee ku dhacday waa ninkaas, asaga gabdhihiisa lagu daro. Marka wiilka walaalkeedna gabdhaha uu dhalay waa gabdho iska 12 jiro iyo 13 jiro, waa way yaryar yihiin. Isla markii Jamiilo hooyadeed waxay dhahday, gabdhahaas waryaa way yaryihiin, annaga ma naga amar weynid, wiilkaana lagugu daraa, habeen lagugu daraa, maa lagugu daraa, qofkan waa qof xanaaqsan waaye. Waxay afkeeda ka dhigi kartee ka dhahday, adiga qof xanaaqsan waaye, qof laga gardaran yahay waaye. Way caaytantay oo wiilkii maskiinkaa xitaa yacni hadalkeeda waa gaaray, carabkeeda waxyaabaha ay dhehayso. Isla markii Jamaal hooyadiisa way xanaaqday, waxayna dhahday, aniga warkaas mii marayay tiri, amaa gabadhay tiri. Way xanaaqday, yacni 90-kay ka gaartay. Waxay dhahday, amaa gabadha amaa lacagteeday tiri, aniga lacagta awalba wiilan ku guursan rabay, gabar allaala gabartaan rabna ay noo goynaysaa, wiilkayga nin lacag haysta way tiri, lacagtiisaa hadlayso. Yacni way xanaaqad maamadii. Haa iyo may idinka rabaa. Wiilkeedii ay soo wadatay iyo wiil kaleed way soo raaceen, way soo baxeen. Bas markay saas usoo baxeen, gabarta Jamiile ee aabeedaa dharbaax saas uu kala gidgidiyay. Wuxuu dhanayaa, annagaa sharafta naga qaaday, maxay tahay annagoo maxay haytoo meesha joogno inaa saan u qaylisid, aa u carab dheeraatid? Naayaa waay ceebeysay, sharaftaa iga qaaday. Bas markaasaa waxay dhahday, aabbo ani maxaa sharafta kaaga qaaday tiri, ninkaas walaalkay ah dhib uu geystay aniga in laygu ciqaabo, wiil xanuunsan aa lagugu daraa, taas waxay dhahday macquul ma noqonayso. Qofka dembiga galay asaga dembiga laga maxay to ciqaabtiisa la marsiiyo, gabdhuu leey gabdhihiisa lagu daro. Waxaa la dhahay hadalkeena hadal ma soo korsaaraysid, lugtaana lagaa xiraa ilaa lagaa guursanaayo. Gabadhii Jamiileed isla markii silsiladaa lasoo gaday, lugtaa looga xiray. Jamaal iyo hooyadiisiina waa la waxaa la dhahay arooska usoo diyaar garooba, gabadhina waa kana, waa guursanaysiin. Waa lugta waxa looga xirayna wax kale ma ahayna, yaysan guriga ka bixin, aysan fakanin darteed ayaa lugta looga xiray. Arooskayaa la diyaariyey, gurigaa loo ijaaray oo intii markaas yacni ay Toddobada oga baxayaan. Sidoo kaleetana guriga maahayn guri markaas xaafadda ka dheer xaafadda guriga ay deganaayeen, guri ku dhegan ayuu ahaa aa loo ijaaray, laba qol looga ijaaray inta wiilkan uu joogaayo. Arooskii markuu dhammaaday kadibna he gurigeedii runta ahaayaa la geeyey, ayadoo lugta le ka xiran waaya waa la geeyey. Markii la geeyey, habeenkii la gaaray, silsiladiyaa laga furay. Silsilad haddii laga furay, ilen wiilkan wiil wax iska celin kara ma ahan, waa wiil oo adiga naafe ah waaye oo qaarka dambe naafo ka ah. Habeenkii markii la gaaray, dadkii soo kala baxeen, gabartii katiinadaa laga furay, waxaa sariirtaa loogu xirxiray wiil si markaas gabadhan xaaskiisii ugu noqoto. Habeenkii waxay dhahday dhibkaas iyo rafaadkaas aan ku jiray, waxay dhahday waxay ila mid ahayd aniga oo lee xoogaayo oo cadow gacanta u galay tiri, nin aanan rabinay tiri oo aanu ku qanacsaneyn, anoona ku qanacsaneynay tiri, haddana sida qof xoogaayo oo kale in anigii sariirta ay waalidkayga igu xirxiraanay tiri, aad iyo aad iyo aada uga xumaaday dha. Habeenkaas waxaan xitaa yaa baryay tiri oo niyeystay in Ilaahay saas nafta mootal fijri oo ii keeno oo aanba dhintay tiri, maxaa yeelay dhimasho waxba iima dhaaminay tiri. Habeenkaas xaaladda aa ku sugnaa dhimasho waxba ma aysan ii dhaamin. Waxay tiri waagi intuusan baryin ka hor, maadaama daris leeleeyahay, maamadii way timid, silsiladii wixiyaa layga furay. Habeen walba waxay tiri silsilada qolku maxay to sariirta waa laygu xirxirayay tiri, subax waaga hadduu bari lugtaa layga katiinadeynayay tiri. Xaaladaas ayaan toddobadii beri uga baxay dhahday. Shaarsaarkii markii uu dhammaaday kadib, adiga waxay sii joogeenay tiri bil. Bishaas waxay dhahday habeenkii markii la gaaro sariirta waa laygu xiraayay tiri, waaga markuu baryan lugtaa laga katiinadeynaa, si aanan u fakanin ama aanan u bixin ayaa intaasna loo yeelayay tiri. Waxaa dhacday tiri markii wiilkii uu bil iyo bar uu sii joogo in uur uu igu soo baxay dhahday. Uuraan qaaday tiri. Uurka markaan qaaday, hooyadiis waa farxday oo farxad eeba kala badatay, alla wiilkeyga maanta uuraa loo qaaday, ayeeyaa noqonaa, wax muddo badan aa maxay too kuriyoonaya, maanta riyadeedii yani way ii rumooweysaa. Waxay dhahday anigana waxay iga taagantay dhahday 90-ka, 90-ka iga taagantay dhahday, heeraan nafta isgooyo aan taaganahay dhahday. Anoo awalba ninkii nacaaya oo guurkii nacaaya, haddana uuraa usii leedahay markii lee dhahay tiri. Maalina naxariis xitaa jab yar ninkaas xaggiisa ama isoo gelinay tiri, jecel iskaba dhaafbo, maxaa yeelay sida ila dhaqmay asaga wuu hadlaayo tiri, qof hadlaayo waaye, qof caqligiisa joogo waaye. Ma dhihinay tiri gabadha saan ha laga dhaafo xitaa ma dhihin, asaga naftirkiisa xitaa waxay tiri uqdada u qaaday. Hada waxay dhahday marka uurka igu soo baxay, guriga hooyadii aa laysoo wareejiyey. Maamadii waxay dhahday guri weyn oo adiga iyo gabadhaada iyo maxay too ilmahaaga aa ku wada noolaan kartiin aa idin ijaaraa, si yacni mar walba inta ka bax xagga gal, inta ka bax xagga gal ma samayn karto. Waxay dhahday guri weynay ijaartay oo qolana hooyaday iyo ilmaha ay ka degan yihiin, qolna aniga aan ka deganahay dhahday, oo alaabteedii loogu aruuriyey. Way baxeenay tiri Jamaal iyo hooyadiis iyo walaalkiis, way laabteen oo waxay u laabteen wadankii ay ka imaadeen. Kadibna waxaa ii bilaabatay nolol xun. Waalidkaygii lacag ayay iga doorteenay tiri, ma dhihi karay tiri deen la gudaay, tan waxay lamid tahay inay lacag i dhaafsadeenay tiri. Xaaladda aan ku suganahay ilaa sagaalkeyga laga gaaray tiri, lugtaa ii xirneyd. Maalinkii dhalmadeeda ay gaartay isbitaalkaa lay qaaday, waa soo dhalay, waa soo noqday tiri, waa lay keenay. Markaan dhalay kadib ay tiri haddana ninkii wuu soo noqday, asagii hooyadiisa isla imaadeen, sidii oo kaleentay dhaa sidii markii lay guursanayay ayaa la sameeyey tiri, oo sariirtaasaa mar walba laygu xirxirayay tiri. Aniga ma ka hadli karo, waxaan dhihi kara malaho, ma fakan kariyay tiri, meelaa aadi kara malaho. Qof waxaa noqday tiri markaan lugta ka xiran oo cunug dhashay. Waxay tiri cunugeygii ugu horeeyay tiri, markii ugu horeysa waa necbanaayay tiri, waaba necbanaay. Markii dambe hooyaday say ugu qaylinaysay ee u dhahaysay naaska sii, naaska markaan siinaya waxay tiri waa lay tumi jiray tiri si aan naaska u siiyo. Adi waxaa dhacday wiilkii markii labaad uu soo laabtay inay haddana uur kala qaaday, uu haddana laabtay ee dhashay. Mar saddexaad uu soo laabtay wiilka, uur kale intay qaaday. Uurka markay qaaday ah waxay dhahday markaan waxay aragtay Jamiile inaysan noloshaan aysan ka bixaynin haddaysan maskax keenin, cimrigeeda meesha saas ay ku dhammaysanayso, mar walba ninkaan imaanayo loo xirxirayo, cunug laga dhalayo, laga tagayo, saas nolosheeda inay kusoo dhammaanayso. Waxay isdhahday markaan xal keena istiri, caqli keena istiri, saan talama noqonayso. Wiilkiya waxay tiri Jamaal ahaa, walaalo macaano, aniga xaaskaaga ahay, shalayta markii lagu kaadaray aniga kuma rabin, raallina kama ahayn arooskaaga.
Hadda laakiinse waxay tiri, caruuran kuu dhalay tiri, laba cunugan kuu dhalay tiri, haddana uuran kuu leeyahay. Adiga naftirkaaga makuu tahay dhahday, sidaan wanaag makuu tahay in mar walba aa imaadid, aa baxdid, ilmahaaga aadan arkeynin, 24 saac aa bagaaga gashan karin? Taasoo dhibaato uma aragtid waaye. Waxaa fiicnaan lahayd in aniga ilmahaaga meeshaan aan naga wado, hal wadan aan wada joogno, hal guri aan wada joogno, ilmahaaga jeceylkooda yacni aa ka dharagtid, saasaa kuu fiicnaan lahayd. Wiilkii Jamaal ahaa adiga gabadhaas wuu jeclaaday, wuuna jecel yahay. Markan waxaa soo galay qalbi jileec, dabacsanaanaa soo gashay wiilkii. Bas hooyadiisa uu sheegay, hooyada waxay tiri, waa ka wada hadli doonaa arrintaas. Adi xilligii uu laabanaya la gaaray, wuu baxay. Gabadhii way dhashay, sidoo kaleento way umashay. Markay umashay kadib hadalkii soo xasuusisay inuu ilaawo kaleento. Haye, maxaa xal ah? Maxaa isleedahay? Ma rabtid miyaa cunugaaga yariiskaa kale inaa aragtid? Ma rabtid miyaa? Sidee yacni? Marka waxay u dhashay laba gabdhood iyo wiilay u dhashay. Bas markii arrintii saas ay ku dhahay, isla markii Jamaal arrintii hooyadiisuu ku furay. Wuxuu dhahay, hooyo Jamiilo saasay leedahay, arrintaasna waa arrin markaas ay ku saxan tahay. Aniga waxaa u baahnay ilmahayga mar walba inaan u safra ma ahan, in maxay ahayto guriga ay ila joogaan ayaan jeclahay, ee hooyo xaaskayga waa keensanaa. Markay aragtay maamadii in wiilkan uu arrintii uu ku dhegan yahay, maskaxda uu ku qufulay, waxay ku qasbanaatay wiilkeeda wax uu rabo inay u sameyso. Isla markii aday waxay bilaabeen inay warqado diyaariyaan in wiilkan uu xaas leeyahay, saddex caruur ay ka maqan tahay, Soomaaliya ay ka jiraan. Kenya u imaaday, warqadihii waxyaabahaasoo dhan wuu dhadhameeyey. Markuu dhameeyey kadibna wuu laabtay. Markuu laabtayna he iyadaa waxaa lalahay, soo bax, Kenya imaa. Kenya timid, xoogaa yaray joogtay intii markaas ay uga soo dhammaanayaan bixitaankeeda. Meeshaa guri loogu ijaaray, gurigaasay joogeen ayadii iyo labadeedii gabdhood iyo wiilkeedii yaraa, kan ugu dambeeyay wiilu ahaa, ay ku noolaayeen. Calaa xaal, ada muddo kadib wixii way usoo fududaadeen, wayna baxeen. Waxaa la geeyey haddahee wadankii markaas wiilkan uu joogay, waxaana lala dejiyey maamada. Maamada maadaama wiilka keliya uu guriga la joogay, ee kuwa kaleentana ahaayeen dad reero leh oo guryale ay ahaayeen, gabdhihii wiilalba, kan uu ahaa qof markaas yaraan ah, yaraanka guriga uu ahaa, uusan ahayn haddana qof dhammaystiran, mar walba maxay ahayto u baahan saacidaad, in maxay ahayto daryeel iyo waxyaabahaas u baahan yahay, mar walba gurigeedu jooga. Haddana waxay tiri ilmihiisii asagana guriga le ii joogayaan. Jamiilo wax wara kama keenin, gurigii ku nooleed. Waxay dhahday waxaan oo laisku xirxiray waxyaaba, waxay tiri way dhammaatay sheekadan, aniga xaaskaaga ahay. Marka waxay tiri waqtigaa ii baahan tahay xaaskaagan ku ahaa aniga. Sidii ayay iskula noolaayeen ilaa iyo sanad kaleento. Gabadha haddana uur kaleentay qaaday, waxay u dhashay wiil kale u dhashay. Afar day u haysay, hal da ay ugu dhashay markay meesha tagtay iyo saddex da ay wadatay. Marka waxaa dhacday gabadhii horta intii intaas waxbay sii baranaysa, waxbarashay bilowday inay luqadii ay barato. Ingiriisaan looga hadlay wadanka gabadha la geeyey, luqadii inay barato gabadha. Luqadii maasha Allah way baratay. Gabadh iska madax fududeedna way ahayd. Ilmahana markaas waxaa usii heynaysay ayadaa sii heynaysay. Mararka qaarna waxaa la geen jiray xanaanada ilmaha la geenaya. Waxaa dhacday markii 2 sano ee wadankii ay sii joogeen waaye gabadha iyo ilmaheedii, in wiilkii gabadhan qabay ee Jamaal ahaa habeenkii markii la seexday, caafimaada lagu seexday, hadda si nabad lahaa lagu seexday. Subaxii in Jamaal uu hurdada kasoo kicin kadibna waxaa las dhahay, talo maxaa ku dhacay? Markii la aadayna waxaa la arkay wiilkii Jamaal ahaa in uu geeriyooday oo moota qaflo uu ku dhintay. Isla markii wiilkii waa maxay too daktaraa loo wacay, waa la iscaaf, waa la qaaday. Waxaana la arkay in caadi uu dhintay wiilka, uu xalayta waqtiyada dambe uu dhintay. Bas gabadhii sidii waxaa dhacday markii inuu asaay uu ku koro gurigii markaas sodohdeed lee joogtay. Asaagii markuu ka degay kadib, adiga muddo weliba waxay ahayd, adiga isku dardar xilliga asaayga 4ta bilood iyo jajabka ilaa iyo 6 bilood, adiga sanad ee maamadii ay lasii joogtay guriga. Kadibna waxay dhahday, waxaan rabaa inaan isku tashto oo ilmahaygii aan u tashto, oo waxaan rabaa hooyo isku filan aan noqdo. Laakiinse waxaa dhacday in maamadii Jamaal dhashay ay dacwad furtay, ay dhahday naagtan waxay rabtaa ilmihii wiilkeyga inay iga qaadato, inay iga dheereyso, yacni si xun ayay ula dhaqantay gabadhii. Bas sharcigaa laysla koray, maxkamadaa laysla aaday.
Waxay dhahday aniga ilmaheeda kama wadiyay tiri, Soomaaliyana uma wada xitaa. Waxay dhahday Soomaaliya wadaa, waxay rabtaa gabdhaha inay iga soo gudday rabtaa, waxyaaba yacni xunxun ee gabadhii ee ka sheegtay. Gabadhiyaa waxay dhahday aniga ma rabinay tiri inaan horta xumaan aan ku kala tagno, idinka xumaana igu guursateenay tiri, waxyaaba xunaa ii geysteen, laakiinse aniga wixii oo dhan waa ilaabay dhahday, waxaana ku ilaabay ilmahayga dartooda. Maanta laakiinse adiga i xumeynaayo ee waxaan ka noqo. May, maamada way diiday. Waxaa ku dhahay maxkamadii ku dhaqayliso, waxay tiri gabadhan ilmahay iga wadataa, Soomaaliya iga gee rabtaa, ilmaha halaygaga dhigo bas. Jamiila afkay marka ee furka ka tuuratay. Waxay dhahday waxaan rabaa horta inaan idin sheego, dadkan haddii uu sharci ii qabanayo, sharci ayayba iga mudan yihiin in lay saaro. Wiilkan waxay tiri aniga waxaa lagugu soo daray qasab, ilmahan aan u jeediinay tiri, halkan yarka ah markii laga bixiyay saddexdaas, habeen walba waxay tiri markuu imaanaya sariira lagugu xiri jiray tiri. Cadaabkaas iyo kufsigaas iyo rafaadkaas iyo dhibaatadaas ah saddexdaas ilmood laygaga dhalay tiri, xumaan walba iyo wax walba laygu sameeyey, aniga waxaan ku ilaabay ilmahan aan dhalay. Wiilkaas wax dembiya ma lahayn, wiil iska xanuunsan oo ahaa, wax aan u qabay ma lahay tiri. Ilaah u naxariistay dhahday, aniga maanta wuu naga hooseeyaa, waxaan u qabo malahay tiri, caloosheeda nadiif ay u tahay dhahday. Waxaan dhahay tiri aniga maadaama aan ahay hadda qof madax bannaan, ilmahaygii iyo aniga waxaan rabaa nolol xura inaan ku noolaano. Haddii ana xumaana iga tahay, maalinkuu dhintay ama maalinka asaga saasuu iga dhacay, maalinka ku xigta waa ka tegi karay tiri intaas, laakiinse ixtiraam waa ixtiraamayay tiri, waa respect gareynayay tiri, maadaama ay tahay ilmahayga ayaydood xumaan ha ku kala taginaa isdhahay tiri. Qofta intaasoo rafaad ii geysatay hadda aniga inay igu dirto dadkii wadankoodii aan joogay, rabta in ilmihii layga qaato, bal maxaa idinka isleedihiin? Markaasaa la weydiiyey maxaa keeni karo in wiilkas yani lagugu daray si maxay ahayto qasab ah. Markaasaa arrintii u sheegtay, waxay dhahday wiil walaalkii hadda kahor yani lacag saas ee gashay, kadibna maxay ahayto lacagtii ay soo dhiibtay, kadibna waxay sharuud ahaan soo hoos dhigtay waalidkeega laygu daro, wiilkeedaana hadda dhintay ee aan caruurta u dhalay, waalidkeygana saas darteed ayay iigu dareen. Haddii aan awoodi lahaayay tiri waalidkeyga xitaa maanta maxkamadaan saaran lahaayay tiri, laakiin taas awoodeeda ma leeyay tiri, dadkan dhibaatadaas ayay iga galeen. Gabadhina sidii ayay maxkamadii kusoo fasaxday oo nolosheedii ay usii wadatay ee Jamiile ahayd. Wax walba oo rafaada ay soo marto, maanta waxay ku nooshahay nolol markaas ayada xur ay u tahay, ayadii caruurteeda oo maasha Allah. Marka waxaa fiican mar walbo inaa ubadkaaga aadan ka gelin qalad. Tanoo kaleenta qalad waaye. Cunuga qofkoo rabo waa inaa ku dartaa, noloshiisa waa inaa ka fikirtaa, maahan inaa dhaqaale aa ka fikirtid. Marka walaale ee qaaligaa, qisadii Jamiile ee xanuunka badneed meeshaas ayay ku egtahay. Haddaa ka hesheen muuqaalka, like noo saar. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawo, subscribe noo saar. Intaan video aan mid lamid ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat.